Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn. Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkana saaka aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka socda duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay guddiga ka qaybgalayay dhegeysiga dacwadda badda ee ICJ. Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel oo ka horjeestay waa kasoo horjeestay Ahlusunna Waljamaaca, baaqna u diray maamulka Galmudug. Madaxweynaha waddanka Kenya oo guuldaradii kasoo gaartay dacwadda badda kala hadli doona madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Munaasabadda oo musharaxnimadiisa ku shaacinayay Faarax Muumin Garaad oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan: Booliiska waddanka Norway oo markaasi qabtay nin qaanse iyo leeb ku dilay shan qof gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa subaxnimo Khamiista, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay waa 14-ka Oktoobar 2021-ka. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan ayaynu markan gudagelaynaa dhegeystayaal. Aynu ku horumarnay odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka wadaan qeybo ka tirsan gobolkaasi. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in lagu dul dagaalamo shacabka markaasi degan degmada Guriceel. Faafahinta warkan Cabdi Axmed Xuseen Cabdari ayaa soo jeedinaya.
Shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhifayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryaha naga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoo, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Guraceel dawla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufays kor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doono.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Intaa kadib halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Ayaanle. Intaa kadib waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlu Sunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan baaq u soo jeedinaynaa.
Baaqaas wuxuu yahay dhufayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ee qaxay haddeera waxaa ku dhacay shuban biyood, carruurtii oo dhaqaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay, magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dul qaadanayno dagaalka laga soo xawilay ee Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayay, haddii dowlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa degan, degmo xataa maaha, waa tuulo. Waxa inta loo soo gudbiyo dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajayga oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo. Dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday, uma dulqaada doono, naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ayay kaasi ahayn dhegeystayaal. Dib haddii aan idin xasuusiyo, 14-ka Oktoobar ayay maanta ku beegan tahay, waana maalintii isgoyska Zoobe uu ka dhacay qarax ay markaasi amaba qarax aada u weynaa, kana mid ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dunida ka dhaca, gaar ahaan gudaha Soomaaliya ayuu qaraxaasi ee markaasi ka mid ahaa. Dad ka badan 500 oo qof ayaa qaraxaasi ku geeriyootay, dhammaantood Rabbi ha u naxariisto aynu leenahay. Dhaawac fara badan ayaa sidoo kale jira iyo sidoo kale dad markaa naxdin ka qaaday oo ilaa iminka eheladoodii nolol iyo geeri midna aanan rumaysnayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana qaraxaasi ee ku eedeysay Al-Shabaab, walow Al-Shabaab aysan sheegan inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda qaraxaasi, balse waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka quluubta Soomaalida aanan ka go-eynin qaraxii maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii xilli galab ah ka dhacay 14-ka Oktoobar isgoyska la yidhaahdo Ex Soobane markaa loo yaqaano. Xasuusta qaraxaasi intaa ayaan kusoo eleyneynaa dhegeystayaal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waan idin diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi kulan aaladda fogaan aragga uu kula yeeshay xubno ka tirsan guddigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalayay dacwadii badda ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana kulankii ula qaatay kadib warbaahinta la hadlay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen. Waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Engineer Saalax, Allah u naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Engineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabaha sabr Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo looyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii uu isaga lahaa, waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilahay ka soka mahadda isagaa iskaleh, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka warbixinayay kulan oo la qaatay xubno ka tirsan guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalayay kiiskii dacwadda badda ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Markana haddii aynu eegno degmada Guriceel aynu dib ugu laabanaynahay ee gobolkaasi Galgaduud, waxaa ka soconaya markaasi abaabul dagaal oo markaasi halkaasi laga dareemaya saakay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi war-soo saaraheena saake Shaafici Cali Xerow ayaa si dhow ula socday.
Waxaa deegaano hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galmudug ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo ku wajahan degmada Guriceel. Toddobaadkii labaad ayaa waxaa degmada Guriceel ku sugan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo difaacyo adag ka samaystay gudaha iyo taafaha magaalada si ay isaga difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ayaa waxay sheegayaan in saaka ilaa xalay dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen degmada Guriceel, ayagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galmudug ayaa cago badan ku taagnayn, waxaana dhowr jeer degniin laga muujiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug inay weeraraan degmadaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ahlu Sunna.
Mahadsan yahay Shaafici Cali Xerow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Goordhow warbixin ku aadan 14-ka Oktoobar qaraxii weynaa ee ka dhacay Zoobe ayaan idiin dulmaraya dhegeystayaal, hase ahaatee aynu ku horumarinaya munaasabadda uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Faarax Muumin Garaad waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay warbixintan inooga diyaariyay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga sumadiisu tahay hoob 11 ee deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne ayaa maanta kulan qadaah magaalada Beledweyne waxa uu kula qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada beesha kursiga iskale. Kulanka oo ahaa mid markaasi si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii markaasi kulanka ka qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen musharax Faarax Muumin Garaad. Waxay sheegeen inay markaasi garab taagan yihiin, codkoodana ay siin doonaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa Faarax Muumin Garaad oo nin aqoon-yahan ah, nin dhalinyaro ah, nin dhammaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwan wada fahmi karaan oo wada fahmi karaan ay la wada qeyb qaadan karaan. Hadda waxa jiro waa arkaysiin, xaalado siday yihiin waa iska arkaysiin.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wiilkaa noo yimid ee musharaxa gacno furan 114-ka iyo afarta. Ilaahay nasiibkaada hadduu kuugu jiro Ilaahay kuguma dhibaan leynahay, haddaad waysidna mid kaloo walaalkaa qaadanahaan leynahay. Soo dhawaaw adoo raalliya.
Soo dhawow Faarax Muumin Garaad, tolkaaga waa kana, kursigaasna wuu kugula shaqaynayaa, wuu nagu siinayaa. Haddii Ilaahay kuu qadaran waad helaydaa, Allah ku siiyaan kugu daraynaa.
Leeyahay kusoo dhawo magaaladaadii, kusoo dhawo yani dadkaadii iyo walaalahaaga kusoo dhawo. Marka aad baa mahadsantihiin. Marka xafladda waa salaamantihiin dhammaan xafladda soo qayb gasha.
Warkeenu wuxuu joogaa inaan soo dhaweyno Faarax Muumin Garaad, musharax xildhibaan beesha Ibraahim Ciise. Waxaana rabnaa haddii kore waa dhacayaa la yidhi waagii oo muxuu ahaay xilligii 69-kii ilaa 70-kii iyo saddexdii 72-dii musharaxiin badanaa iska jiray. Marka xoogaa dhowr xabaantiis garbiyaya nin odayga wuxuu yidhi Ibraahim ninkaa dhigteen ninkaa dhisteen maashi ma ahan dhayga dhiil gashahow. Nin oday ahay oo hadda aanan la qorin laakiin ahay nin aqoon-yahana oo la dhihi jiray Faarax Agajoof, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu Kolba dhaqaalahood ninkaan aqoon laba dhalo isku dhuftaa how laba dhalo haddii la isku dhufto meeshay ka baxayaan, wixii macnacfiyo lagu isticmaali lahayna waa ka baaba'ayaan. Waxaan leenahay marka inaa ilaa iyo intii oona oo garanaysa oo awood u leh oo tala u leh oo tawaan u leh oo aqoon u leh inay ka qayb gasho waa loo baahan yahay.
Gabagabadii goobta waxaa ka hadlay musharax Faarax Muumin Garaad oo u tartami doono kursiga sumadiisu tahay Hoob 11, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka uu doonayo uu ku guuleysto.
Waxyaabaha aniga ugu kalifay inaan, maxaa la yidhahda, isku dayo tamarteyda iyo fikirkeyga iyo aaraahda aniga gudahayga ku jirta igu jirta inaan soo bandhigo, haddii ay la qaadataan oo u aragtaan inaan, maxaa la yidhahdaa, mid gatan mayso tahayna inaan ku wada caano maalno, haddii ay gatan mawaasana qofkii kaloo meesha yimaada inaan, maxaa la yidhahdaa, ugu shaqeyno. Waxyaabaha aan rabo marka inaan qabto waxaa ka mid ah arrinta waxbarashada oo hadda idinkala hadlayay. Annaga waxba kama helno, maadaama cidna nagama xigto, maadaama aan waxba ka helin, cidna aysan naga xigin. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, dardar geliyo. Ibraahim Ciisaha Beledweyne Xamar joogana waa u sheegay. Aniga waa aqaanaa hadda meesha ay taallo waxbarashadu, meesha ay taallo waa aqaanaa, laakiin waxba kama qaban karin, wax layga maqlaayana ma jirto, wax aan ka qaadi karina ma jirto hadhow. Laakiin haddii adiku ay dirsataan oo meesha ay dirsataan, waa soo qaadi karaa. Haddii aan soo qaadanay, adinkan iyo wiilashiin iyo ilmihiin baa ka faa'iidayaan arrintaas waxbarashada. Marka sanadka koowaad number la yaqaano waxaa ii qorshaysan, number fiican, hadduu 10 yahay iyo hadduu ka badan yahayba. Sanadka koowaad hadda ma jaangoyn karo, laakiin number jaango-an sanadka koowaad inaan ka qabto. Kadibna sanadka koowaad inaan intaa mar kaleeto iskugu yeero ciddii wax intii waxgaradka Ibraahim Ciise meel la iskugu wada keeni karo intii waxgaradka ah, kadibna aan u sheego numberkan waxbarashada ah baa sanad kasta helaynaa anaga. Qof kasta oo iskuul ilmihiisa iskuul dhiganayaan uu ku xisaabtamo number noocaas sanadkii inaan heli karno, inaan heli doono. Arrinta shaqaalaysiinta Soomaaliya dowladda, waxa kaloo aan rabay inaan wax ka qabto waxaa weeye arrinta shaqaalaysiinta Soomaaliya. Dowladda laba siyaa loo shaqeeya: qof professional oo aqoon leh, wax yaqaana, iyo qof aan aqoon lahayn laakiin inuu xamaasho rabo. Qofkaasoo kaleeto nin jeclaysi baa meel lagu geeyaa oo, maxaa la yidhahdaa, inuu xamaasho rabo. Hadban dee ciddii markaa loo geyn karaan loo geeyaa. Laakiin annaga dhibaatada ugu badan oo na haystaa waxaa weeye dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxeen oo wax bartay oo aan wax shaqo ahayn. Shaqooyinkana ama hay'ad ka hel ama kambani ka hel ama dowlad ka hel, isku mid waa. Mar walba waxaa loo baahan yahay qof xildhibaan oo saxiix.
Waa mahadsan Cabdullaahi Cali Bukur oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Markan aynu isdul istaagnay 14-kii Oktoobar 2017-kii, maanta oo kale waxaa Muqdisho ka dhacay qarax aada u weynaa oo ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay. Boqolaal qof ayaana ku dhintay qaraxa. Nin la socday gaari xamuul ah oo noociisu uu ahaa TM ayaa oo islamarkaana iska soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, xilli laamaha ammaanku ay sheegeen inay gaarigaasi ku rajoogaan. Joogta xooganeed ee qaraxaasi ayaa laga maqlay gebi ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u xasuustaan qaraxaasi wixii dhacay. Kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen dhowr boqol oo qof, dad kale oo fara badan ay ku dhaawacmeen, ayaa dadweynaha reer Muqdisho waxay bilaabeen inay buux dhaafiyaan goobaha caafimaadka si ay dhiigooda ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, iyagoo markii ay markaasi ka jawaabeen uu markaasi uu dhacay daqiiqada kadibna isbitaalada aada loo buuxiyey. Tirakoob rasmi ah oo la sameeyey ayaa muujinaya inay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen maba dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen dad ka badan 300 oo qof, halka la laayahay dad gaaraya 54 qof ilaa iyo hadda aanan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raq iyo ruux. Qaraxaasi foosha xun ayaa waxaa markaa laga yimaado khasaaraha nafeed iyo markaasi ee geystay dadka ku burburay hantidooda waxaa lagu qiyaasay 6.3 milyan oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaarida iyo sidoo kale dhismayaasha. Qaraxaasi ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, marka aad eegto boqolaal qof ee mar qura wada dhimatay, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen, burburka hantidana uu gaaray 6.3 milyan. Si kastaba ha ahaatee, 4 sano ka hor sanadkii 2017-kii, qarax xooggan ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa khasaaraha badan dhaliyay lagu tilmaamay inuu ahaa markaasi mid mideeyay shacabka Soomaaliyeed. Ma jirto cid ilaa iyo hadda mas'uuliyadda qaraxaasi sheegatay.
Walow dowladda ay ku eedeysay in qaraxaasi ay ka dambeysay amaba ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiga dhexe ee Beledweyne idinka geemana dhegeysaneysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka xulan saaki saaxiibayaal waxa uu noqonayaa booliiska waddanka Norway waxay gacanta ku dhigeen nin shan qof gudaha waddankaasi ku dilay habeenkii xalay ahaa. Nin ku hubeysnaa qaanse iyo leeb ayaa dalka Norway ku dilay shan qof oo laba kalena ku dhaawacay, iyadoo baaritaan kadib gacanta lagu soo dhigay eedeysanahaasi, sida uu sheegay afhayeenka booliiska waddankaasi Aas Cabdishakuur Shucayb Mursal oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka hoostaga magaalada Oslo ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aanan wax faahfaahina laga bixin halkan ama markaasi ka bixin karin qaabka ay u dhacday dhacdadaasi iyo ujeedka uu lahaa ninka wax dilay. Soomaalida magaalada Oslo ayaa saaki aada u hadalhaya weerarkaasi oo ah mid ku cusub dalkaasi Norway, iyaga oo welwel fara badanna ka muujiyay. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn saaka waageynta waxaa farsameynaya warkana soo saaray Shaafic Alxore, waxaa idiin warramaya Isna Cali Axmed. Warkan keesa dibadna kaga kordana mar kale waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.